Madxafka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota ayaa u dabaaldegay sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay. Madxafkan wuxuu qabtay bandhig socday 2 maalmood, kaasi oo bilado kala duwan lagu guddoonsiiyey shakhsiyaad caana oo Soomaalidu ay qadariso iyo kuwo door lama ilaawaan ah ka qaatay horumarinta Soomaalida Minnesota. Warbixintan waxaa Minnesota nooga soo diray Maxamuud Mascade.
Waa fanaanada Faadumina oo ka mid ahayd fanaaniintii wacdaraha ka dhigay xuska sanad guurada madxafka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota, oo sanadkan si ka duwan kuwii hore loo xusay, sida uu tilmaamayo guddoomiyaha madxafka Cismaan Maxamed Cali.
Xafladda sanad guurada 10aad waxay kaga duwan tahay kuwii hore. Sanadkan 2 habeen oo isku xiga ayaanu dhignay. Waxaad halkaa ka dareemaysaa museumku wuxuu qabanayo dadkiisii halka joogay. Barnaamijyo kala duwan oo badan ayaanu qabanaa oo ciyaarihii hidiya dhaqanku ay ka mid yihiin, ay ka mid mobile showgii, traveling exhibitkii, waxyaabo badan baanu qabanaa oo aanu Soomaalida aanu ka dhaadhicino dhaqankoodii iyo hiddahoodii iyo waxa uu yahay. Taasaanuna u joognaa, madxafkuna u furan yahay, xafladaha iyo barnaamijyadooduna ay u soconayaan. Intaa in ka badanna waa sii soconaynaa insha Allahu biidni illah.
Munaasabadda 10 guurada waxaa golaha lagu soo bandhigay heeso jiilka dhagaystaahi ay kala duwan yihiin, balse ay munaasabaddu hal meel ku kulmisay, kuwaasi oo isugu jiray kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe ee dhalinta waayahan. Sidoo kale golaha waxaa lagu soo bandhigay riwaayad ka warramaysay nolosha qoysaska qurba joogta iyo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo ah astaamaha lagu garto madxafka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota. Madxafka ayaa sanad kasta waxa uu abaalmarino kala duwan guddoonsiiyaa dad rugcadda ah oo Soomaalida dhexdeeda caanka ah iyo hogaamiyaal mar kasta gacan ka geysta horumarinta Soomaalida Minnesota. Abaalmarinta rugcadaaga oo madxafku ugu yeero Legends Award ayaa waxaa sanadkan la guddoonsiiyey madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA Cabdiraxmaan Yabarow oo muddo ku dhow 50 sano ka shaqaynayay warbaahinta.
Madxafkani hiddaha dhaqanka ee Minnesota waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin abaalgudkan ay u qireen aniga keliya maahane iyo VOA oo aan goobjoog uga ahay oo aan markhaati uga ahay oo aan wakiil uga ahay. Shaqada aad haysaanna waa shaqo wanaagsan oo jiilalka dambe ee Soomaaliyeed wax weyn u tari doonta. Hawshanna waa hawl aan yareyne, garabkiina Allaha galo, siina wada.
Cabdiraxmaan Yabarow oo warbaahinta ka soo bilaabay Raadiyo Muqdisho horaantii toddobaatameyadii ayaa ka warramay waxay uga dhigan tahay abaalmarinta la guddoonsiiyey.
Waxa ay ka dhigan tahay wax weyn oo aniga taariikh ahaan wixii aan ka soo maray iyo wixii taariikhda journalismka iyo warbaahinta intaan ku soo jiray ka qiraysa wixii aan taariikh ku lahaa, iyo in VOA da oo iminka dadka igu xasuustaan dhowr iyo tobankii sane ee u dambeysay ee aan madaxda ka ahaa ay tahay meel qiimo iyo qaayo dadweynaha u leh oo dadku ay ka markhaati kacayaan waxa ay VOA geysato ama ay samayso ama ay dadka ay u fidiso, taasoo aan odhan karo shaqaalaha VOA hadday ahaan lahayn kuwa jooga Washington iyo hadday ahaan lahayn kuwa dunida daafaheeda ku baahsan ayaa wadajir u sameeyey. Guushanna waa mid iyagoo dhan u soo wada hooyatay.
Sidoo kale abaalmarinta Somalia Legends Award ayaa waxaa isna la guddoonsiiyey abwaanka Soomaaliyeed ee ku caanbaxay heesaha Banaadiriga Laashin Axmedey Cabdi Gaashaan oo sameeyey heese aan la soo koobi karin iyo 15 riwaayadood oo banaadiri ah.
Abaalmarinta markii leysay farxad ayaan dareemay. Macnaha waxaa la yidhi ninkii nooga waa neebsahaa la yidhi. Macnaha aniga waa soo daalay, 12 riwaayadood oo jeceel ahaan sameeyey iyo saddex riwaayadood oo Waddani ah oo dagaaladan iyo waxaan oo ummadda nabadeeda ka sheekaynayo. Marka hadda waayeelaan ba noqday markaan macnaha in abaalmarintaas leysay markaan khatinaan ba joogna. Waxaa Soomaali waxay tirahaa Ilaahu khaatimadayna khaatimasan. Abaalmarinta leysii aadaan ugu faraxsanahay, aadaan ugu faraxsanahay.
Sidoo kale sanadkan hay-adihii waxqabadkooda lagu abaalmariyey waxaa ka mid ahaa Somali TV of Minnesota oo tan iyo sanadkii 1996dii Soomaalida Minnesota si mutadawacnimo ah ugu shaqaynayay. Munaasabadda 10 guurada madxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaana lagu soo afmeeray fanaanka caanka ee Suldaan Seraar oo goobta ka qaaday heese gilgilay. Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, VOA, Minnesota.